Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan waridahaynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo si adag uga soo horjeestay maamulka Laascaanood laga dhawaaqay, kuna tilmaamay in ay Puntland ka tirsan yihiin. Madaxweyne Ciro oo gogol nabadeed u fidiyey beelaha gobolka Sanaag dega xilli ay socoto ismuquunis iyo xoog sheegasho. Madaxweyne Ciro oo kulan qasriga madaxtooyada kula yeeshay safiirka dalka Switzerland u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga soo horjeestay maamulka Laascaanood laga dhawaaqay, kuna tilmaamay in ay Puntland ka tirsan yihiin. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa u dhignaa sidan: Dowladda Puntland waxay si buuxda u xushmeynaysaa go'aamadii ka soo baxay shirweynihii beesha Dhulbahante, kaasoo lagu qabtay Laascaanood 6dii Februari 2023 ee ku saabsanaa arrimaha maamulka gobolka Sool iyo heshiiskii guud ee gobolka, gaar ahaan Laascaanood 25kii Ogost 2023. Dowladda Puntland waxay ku boorinaysaa in hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka beesha Dhulbahante ay si hufan u wadaan wadatashiga, islamarkaana fursad la siiyo shirweynaha guud ee rajada leh, iyada oo ay ka qaybgalayaan madaxda gobolka iyo reer Puntland, si loo xaqiijiyo arrimaha mustaqbalka ee gobolka Sool iyo guud ahaan beesha Dhulbahante. Dowladda Puntland waxay ballan qaadaysaa in ay dhammaynayso wixii lagala heshiiyo wadatashiyo rasmi ah iyo fursado fiican oo dhanka maamul ee beelaha. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland waxay caddaynaysaa: 1, in sida waafaqsan dastuurka Puntland ee qodobada 7aad, 188aad iyo faqradiisa koowaad iyo labaad, maamul goboleedka Sool iyo beelaha ku dhashay, gaar ahaan Cayn Dhulbahante, ay xaq u leeyihiin in si buuxda loogu ogolaado ka qayb qaadashada iyo ka mid noqoshada maamulka Puntland oo lagu dhisay 1998kii. 2, in deegaan amba beel ka tirsan Puntland ayna magacaaban karin maamul gooni ah, heli karinna haddii aan loo marin hab sharci iyo wadatashi hufan sida lagu heshiiyey 1998kii. Go'aano: iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhow ee beesha Dhulbahante iyo Puntland, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dimuqraadiyiinta Puntland waxay go'aamisay: 1, inta laga helayo hab sharci oo ku salaysan wadatashi guud oo ay ka wada qayb qaataan madaxda Puntland, maamulka gobolka Sool, beelaha Dhulbahante iyo Cayn beelaha degan, si loo xaqiijiyo in maamul cusub ama muuqaabayn maamul lagu sameeyo si waafaqsan dastuurka Puntland. Wasaaradda waxa ay si adag u cambaaranaysaa faragelinta cad ee dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso ammaanka iyo xasiloonida Puntland, taas oo waxyeelo u keeni karta dowladnimada iyo dagaal ay ku dhex milmaan Puntland, ayna dhowrayaan saaxiibada caalamiga ah ee la dagaalama Daacish iyo argagixisadu. 3, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan dadka reer Puntland inay mideeyaan dadaalkooda, ilaashtaana amniga oo ay ka shaqeeyaan horumarinta dowladnimada iyo midnimada Puntland. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta ku dhawaaqay inuu gogol nabadeed u fidiyey beelaha wadadega gobolka Sanaag, kuwaasoo maamulka Xasan Sheekh uu duulaan kusoo qaaday ka dhan ah wada noolaanshahooda iyo xasiloonida deegaanadaas. Baaqan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa imanaya xilli ay magaalooyin ka tirsan Sanaag Bari dagaal ku dhex marayo ciidanka Puntland iyo kooxo taageersan maamulka Laascaanood lagaga dhawaaqay. Waa kan afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo akhriyaya war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad leh. War saxaafadeed gogol nabadeed oo lagu xoojinayo nabadda, wada noolaanshaha iyo walaaltinimada gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ka duulaya mas-uuliyadda qarannimo ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo nabadgelyada dalka, waxa uu si rasmiya u fidiyey gogol nabadeed oo ballaadhan oo uu u dhigay dhammaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag. Gogosha nabadeed waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo, taasoo ujeeddadeedu tahay in si buuxda loo soo afjaro dhammaan khilaafaadkii iyo shaqaaqooyinkii horey uga dhacay gobolka, looguna beddelo xasilooni, isfahan iyo walaaltinimo dhaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, inay si mug leh u taageeraan hawsha nabadaynta ah, kuna biiraan dadaallada lagu sugayo nabad waarta gobolka Sanaag. Waxaa kale uu madaxweynuhu xusay: 1, in nabadda iyo wada noolaanshuhu ay yihiin tiirdhexaadka horumarka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in beel walba oo degta gobolka Sanaag ay xil weyn iska saarto ilaalinta nabadda guud, midnimada iyo wadajirka bulshada reer Sanaag. 3, in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba garab taagan tahay dadaalada nabadaynta, wax kastana u hurayso sidii khilaaf kasta loogu beddeli lahaa wadahadal iyo isu tanaasul bulsho. 4, in gogosha nabadeed lagu xallin doono dhammaan tabashooyinka iyo dhibaatooyinkii hore u dhacay, iyada oo la adeegsanayo habdhaqameed Iyo wadaxaajo toos ah oo ku salaysan cadaalad iyo garsoor suuban. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in laga wada shaqeeyo midnimo qaran si aynu u helno mustaqbal aynu wada leenahay oo ku salaysan nabad iyo cadaalad.
Sidoo kale waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland safiirka dalka Switzerland ee Soomaaliya iyo Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada oo lagu faahfaahiyey kulankaas iyo waxyaabaha lagaga wada hadlay ayaa uu dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay tanjiiraha dalka Switzerland u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi. Tanjire Mirko Gulati iyo wafdigiisa ayaa booqasho rasmi ah ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka labada dhinac ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray horumarinta nabadda iyo xasiloonida mandaqada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu danjiraha iyo wafdigiisa ugu mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, isagoo uga xog warramay tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay xukuumadda cusubi qaaday, gaar ahaan adkeynta nabadda iyo wada noolaanshaha bulshooyinka gobollada bariga Somaliland iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo gaadiidkooda, iyadoo oo haba yaraatee aanay jirin cid Somaliland ka gacan siisay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu danjiraha Switzerland u xaqiijiyey sida ay Somaliland uga go'an tahay adkeynta amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, dowlad wanaagga, ku dhaqanka hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Danjiraha Switzerland waxa uu ballan qaaday inuu dowladdiisa u soo jeedin doono sidii Somaliland looga taageeri lahaa dadaalada ay ugu jirto nabadeynta. Danjiraha dalka Switzerland wuxuu bogaadiyey nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dimuqraadiga ah ee ka jira Somaliland, iyadoo ku taalla mandaqada ay ka jiraan colaado. Danjiruhu waxa uu muujiyey inay soo dhoweynayaan in wadahadal nabadeed lagu dhammeeyo wixii khilaaf ah ee ka jira. Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay wixii waraan haynay. Haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaan kaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.